11 hadda dhahda ka war. Nin baa yidhi hal hal ku dar, asuu 11. Nin baa yidhi hal hal ku dar, laba halaad waayu yidhi. Nin baa yidhi hal laba ku dhufo, asuu waa carare. Xisaabta saas yaana u dhigin. Hal laba ku dhufo, hal laba ulood ku dhufo, waa carartuu yidhi. Hal hal ku dar uu yidhi, 11 waayu yidhi. Maxaa yeelay hal iyo hal marka laisku daro waxay noqonayaan laba halaad oo is agtaal, 11 waaye. Nima xisaabta saa u dhigay. Hal hal kale ku dar, nimaa yidhi laba halaaday noqonayaan. Waa labo. Hal hal ku dar, hal hal ku dar waa labo. Hasha geela maahan xisaabta. Marka haddaad u dhigtid hal hal ku dhufo, hal hal ku dhufo waa hal, isma bedesho, waa isla madoorshi. Marka hal hal ku dhufo haddaan ku dhaho hal hal ku dhufo, de waa isla dhacaya. Haddaan ku dhaho kawar, markay isku dhacaan labada halaad waa dhacayaan. Caqligaaga marka wuxuu u baahan yahay koritaan u baahan yahay. Waxaa jira dad handicap la yidhaha oo Yurub jooga, caqligoodaa la miisaamaa. Isagoo 20 sano jira ayuu caqli 5 jir leeyahay. Waxaan rabaa marka caqligii saxda ahaa ee ummadda Habargidir ay lahayd inaan dib ugu noqonno. Walaalayaal, waxa meesha yaalla noo qeybiya. Waxa meesha yaalla, waxa dowladda ah, waxa xilka haya, waxa laga dacwoonayo waa nin Abgaala oo keligiis gurtay, Daarood maahan. Aniga yaan boor iyo qiiq la idirin. Hal taako saaka Daarood Hawiye ka haysta lama arko. Waxaan ka doonaa lama arko. Waa soo indha waaweeye, maxaan ka doonaa ay haystaan? Halkaan ayaygu yaallahay, noo qaybi. Ma aadan lahayne, noo qaybi. Waa anaa kaa lahaa oo ku keenay, noo qaybi. Anaa u dhintee, noo qaybi. Cagabaruurta iyo cagajilecda aamusan ee aad dilatay waan ogahay. Ee aniga ha ii sirin, beenna ha ii dhiibin, colaad kalena ha ii beerin. War walaalayaal, annaku Habargidir Daarood waxba nagama qabaan. Madaxweyne maahan, safaarad ma magacaabi karaan, gobolka Banaadir wax kama bedeli karaan, canshuur ma keenaan, lagamana qaado. Maxay ugu mashquulina marka? Ma intaasay kala garan weyne? War Isaaq waa fahamsan yahay intaa, oo Majeerta intaa waa fahamsan yahay, oo Ogaadeen waa u xisaaban tahay, oo Raxweyn bool maqaldaayaan, oo Abgaal warkiisa iska badaa. Anugu isu ku idiraa fiiri. Weligaa miyaad aragtay qabiil dhulka yaalla oo waxba aan hayn, oo 30 sano aan dowlad arkin, oo tii ka horraysay wareersanaa, oo iska ganacsatahoo masaakiina, oo canshuurta laga qaado, oo markii loo baahan dabka lagu shito, oo markii colaad timaada keliya loo yeerto, oo dhibka keliya loogu yeero in ookiyaalahaygiyaa tihiin? Ay waay ookiyaalahaygaa tihiin. Aniga saakii Sacad waa walaalahay. Sacad oo dhan waxaan ka rabaa wiilkaas ninkii nimankii dilay oo xabsiga ku jira inay usoo bixiyaan, haloo toogtay. Oo Habargelinta joogta waxaan leeyahay ku kaalmeeya. Aniga Cayra maba hadli karaba. Haddaan aniga Cayra hadlo, wada nabaraan ahay. Jugta i gaartay maba la xisaabi karaba. Meeshaan ka soo dhacay maba dhowaba. Sida la ii arkay indhahoosaa laigu fiirshay. Waxaana sabab u ah kuwii hoggaankii ii ayaa sabab u ah. Waa ka kici doonaa, waana kabsan doonaa. Balse waxaan rabaa inaan ku dhaho Habargidurtu hal tareenay saaran yihiin, hal qolaana difaaci karta. Anigoo Cayroo keligay haddaan israaco waa difaaci karaa Habargidir oo dhan, xuquuqdeena waa keeni karaa, aanan uga baahnayn Saleebaan garab, oon Sacad garab uga baahnayn, oon Sarur garab uga baahnayn. Waana la gaarayaa. 4 bilood ay sugaysaan haddii Ilah yidhahdo, ama 5 bil. Anaa idin ballan qaada haddii Ilah yidhahdo way imaanaysaa. Il iyo baaraan lagoya. Hal midna ogow, haddii saakay shan nimoo Cayro ay taxabada ridaan, ay shan nimoo Abgaal ku dhuftaan, Sarur iyo Sacad iyo Saleebaan ma la kala jecla, isku sii isu raacaynaa, waa ku qasbanta. Haddii shan nimoo Saleebaana saakay isku dhacaan Abgaal isku dhacaanna, waa ku qasbanahay. Haddii saakay iyo isku dhacaan, haddii Ilaahay ku roon yahay, gobollada dhexe, Sacad meesha ugu dambaysa iyo Daarood hadday isku dhacaan, Daaroodka meeshaas joogaho waxa meeshaas jooga ma kala jecla Sacad iyo Saleebaan Cayr waxay yihiin. Isku soo duuba. Marka waxaan rabaa inaan ku dhaho dagaalka aan isku sibuu noo saamay doonaa, dheeftuna isku sibay inoo wada gaari doontaa. Ma dhici karto in qolo colaad gaara haysto, qolana ay nabad joogto. Waxaan rabaa marka hore waxaan u baahanahay on baadi goobayaa qof Habargidira oo Habargidirnimo aaminsan, oo og xilliga la maraayo, oo ku xisaabtama shidaal iyo dhaqaale iyo uranium iyo dhulkanaga waxa laga iibinayo, oo Xasan iyo ninka Xawaallo ku dagaashan yihiin, inaan la iigu bedelin Hawiye iyo Daarooda ishaya. Labo, 10,000 oo qoys oo Habargidira oo iskoolaadkii iyo aasaasigii laga barakicinayo inaan la iigu bedelin Daarood Hawiya ishaya. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu Daarood guri ka barakiciyey, Hawiye Daarooda ishaya. Hadduu canshuur ka soo qaaday, Hawiye Daarooda ishaya. Hadduu safaarad ka qaaday, Hawiye Daarooda ishaya. Hadduu wasiir ka qaada, Hawiye Daarooda ishaya. Hadduu dhaqaale u diida, Hawiye Daarooda ishaya. Hadday meelay ku dagaashayiin Abgaal iyo Daarood oo 10 qof isaga daya artidna, way ishayaan. Abgaal Hawiyena lama, Daaroodna lama dagaalo, gaalana lama dagaalo. Hal cadow uu Abgaal leeyahay, cadowgiisana waa Habargidir. Intaa inaa fahamtaa laga rabaa. Anugu waa fahamsanahay. Inaan fahamno maaha inaan hawiynimada ka baxnay. Hawiynimada kama bixin, waa ku jiraynaa, waa nahay, laakiin waa ku xisaabtamaynaa. Maantay adigaa jooga, adigaa i dulminaya, adigaa noloshaydii dhibaato kugu tahay, adigaa xuquuqdan lahay ku istaagay, adigaa wixiigii qaatay, waxaadanii ku darsaday, markaasaa Daarood ii tilmaamaysaa. Simple, waa inaa intaa fahmi karta. Sidaa awgeed caqliga adigoo 30 jira ama 40 jira, caqligaaga inuu 5 jir noqdo waa nooc min handicap waay. Sidaa awgeed uma qalanto qof Habargidira inuu handicap nooc u dhaqmo. Waxaa la rabaa inaad dhahdid: "War aniga Sharma Boy ima cayin, Caydiidna waa ammaanay, Siyaad Barana waa ammaanay, ima haysto odagaas. Odagaasoo haystaa talaxumada, dhaqanka xun, aniga ii dhibaateeyey, dadkayga qiimo beersiiyey, ii diiday haddii Ilaahay ku roon yahay, xataa maxkamad iga ilaaliyey, garsoor iga ilaaliyey, nolol iga ilaaliyey, safaarad iga ilaaliyey, horumar iga ilaaliyey, maamulkaygii baakimay, qiimihii ka qaaday." Maamulka Soomaaliya ugu quality-ga badan waa Galmudug. Muxuu ka dhigay? Condom ka dhigay, condom meel iska yaallo kastuumaha ka dhigay. Sidaa awgeed ninka siyaasadda kaa saaray saaxadeeda, inaad role ku yeelata kaa saaray, inaad safaarad yeelata kaa saaray, magaalada Muqdisho degmooyinkii kaa saaray, minishiibi iyo taraafika kaa saaray, garsoor iyo wax walba kaa saaray, ayaa wuxuu ku leeyahay waxa ishaya Hawiye Daarood. Goorme Siyaad Barasaan maana ahayn, xataa xilalka Farmaajo maana, xataa Cabdullahi Yusuf rajinaysaa maana ahayn. Yaa ishaya Hawiye Daarood? Yaa loo sheegaya Habargidir? War Abgaal iyo Daarood ishaya. Marka meesha isku dagaalaan aragno, wallaahi se isqabanaya weligood Daarood iyo Habargidir. Ilaahay baan ku dhaartay, Abgaal Daarood ay jecel yihiin. Daarood iyo Amxaaro, Ilaahay baan ku dhaartay, Abgaal waxay jecel yihiin Amxaaray jecel yihiin. Waana in the history, wax public ku qoran waayo. Sidaa awgeed yaanaan qaldamin, aan noqono bini aadan hal hal lagu daray aan 11 dhahayn. Laba hal marka la is ag dhigo 11 maahan ee laba waaya hal lagu daray. Saa waa inaad dhihi kartaa, waa inaad dhihi kartaa qorraxdu halkaasay ka soo baxdaa, halkaasna waa u dhacdaa. Laakiin haddii lagaaga dhigo qorraxdu meeshay ka soo baxdo inay u dhacdo, haddaad iska raacdid, dee waxaa tahay handicap aad tahay, umana qalanto Habargidir, uma qalanto. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka hore, walaal, fikir oo adigu wax curi, ha noqonin mid wax loo curiyo. Kuwa Habargidira waxay ku leeyihiin Xasan nin Habargidir oo madaxweyne ka dhigi doonaa. In the history wax dhacayaba maaha, wax dhacaya maa. Wiilkiisu u diyaarinaya iyo gabadhiisii oo u diyaarinaya dowladnimada. Sidaa awgeed walaalayaal, ninkan cid kale isma hayaan, cid kale qoorta ugama taagna. Guusha walaalaha Abgaal wax kale maaha. Habargidir oo meyd ma tahay? Haa. Cid walba xasi u sheegaa: Daaroodo Habargidir waa dilay, xaar rabtiin. Abgaalo Habargidir waa dilay, xaar rabtiin. Nabadoon abaabula dadka u dheer. Isku soo duuba, warkaygu wuxuu yahay, aniga waa ii kala xisaaban tahay, sax iyo qalad waa kala aqaanaa, history si fiican ugu warqabaa. Shalay iyo maantay iyo berri isku xir. Hadday kaaga soo dhex baxdo maantay waxa jooga, ha ku qaldin xilli aan Daarood dagaashanayn. Hadda Daarood waxna kaama rabo, anna waxba kama rabo. Meeshiisou joogaa, faa'iidadiisa lafihiisou caynsaday. Aniga lafahaygaa maqan. Marka anoo lafahayga maqan yihiin oo maamulkayga uu maydbari yahay oo Muqdisho maydbari dadkaygu ku yihiin oo safaaradihii layga qaaday oo minishiibi iyo taraafiga u dambaysana laka qaaday, miyaa waxaa la ii sheegayaa in haddii Ilaahay kuray aan Daarood ishayno? Ruuxaas caay waay. Saas in Habargidir loo caayo xaq uma laha. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waa Jamaal kule: walaal, noqo mid garan kara shan shan lagu daray waa 10. Simple. Haddaad doonaysid adiga Habargidira in haweynimo la difaaco, walaalow, Xasan ha ka daayo hagardaamada Hobyo. Xasan ha ka daayo inuu dhul Abgaal keliya kobciyo. Xasan ha soo celiyo 3000 oo wiiloo Habargidirtahayd oo calafkooda iyo Abgaal uu ku bedelay. Xasan 20-ka safaaradood Abgaal keliya male ha noo qeybiyo. Xasan magaalada Muqdisho suuqa Bakaara dhibku ku haya ha ka daayo. Xasan ha ka daayo 20-ka waraaqadood ee Habargidir keliya laga qaadaya canshuurteeda. Xasan ha ka daayo xilalka Habargidir oo uu qaybinayo. Xasan ha ka daayo Abgaal keliya xilalka u dhiibayo. Xasan ha ka daayo qofka Habargidirta Ee hadla in la caburiyo Xasan ha ka daayo. Qofka Abgaalo waxdilay inuu badbaadiyo, qofka Habargidirtana la xukumo. Xasan ha ka daaya garsoor iyo nololba inuu naga ilaaliyo. Xasan ha ka daayo Habargidirtu inuu ka dhigo alaabta miiska saarana la cunayo. Miiskaba ma fadhinaba. Inta waxaa fadhiya mid Abgaala xukumaya, mid Abgaala inta xukumaya. Xayisiinta iyo iibinta dowladnimo uu ku iibinayo wixii dowlad lahayd, xataa sports, xataa hooyooyin Abgaal, sports Abgaal, safaarada Abgaal, madaxweyne Abgaal, cashuur qaade Abgaal, garsoore Abgaal. Maxay tahay problemka Soomaaliya ka jira? Wuxuu yahay qabiil iyo madaxweynihiis keligood wixii Soomaaliya wada lehed inta qaatay. Aniga haddana ii diraaya niman dheragsanoo waxooda haysta. Waxa lagu nool yahay oo tubooyinka Abgaal u suran oo ay dhiigga ka dhuuqayeen Habargidir waayo. Aniga tubooyinka ii suran yihiin, aniga suuqiga keliya lagu mashquulsan yahay. Walba cashuurta haddaan leega qaadan sida Daaroodka, waxaan dhihi lahaa cashuur igama qaadan ninkaan, waa nin fiican oo anaa iska qaada cashuurtii. Wallaahi cashuurta Habargidir ee gobolka Banaadir laga qaado hal maalin, hal bil dekadda Hobyo waa dhistaa. Hal maalin keliya Habargidir hadday dhahdo qofka Habargidirta guriga cashuurta uu bixinayo ha siiyo bangi account lagu dhisaayo Hobyo, haddii la yidhahdo, one day ayuu dekadda Hobyo dhisaa, hal maalin dhisaa. Waa hal bil keliya cashuurta laga qaado Habargidir. Hal bil cashuurta Habargidir Bakaar laga qaado, 2 bil kadib waa dhistaa Hobyo, waa dhistaa. War waxaygii waxba kuma dhisto, war waxaygii kuma nabadgelin, war waxaygii power sharing iima difaacin, war waxaygii iima difaacin Bacadlihii, war waxaygii iima difaacin Bakaaro, war waxaygii iima difaacin xilalkaan hayay, war waxaygii iima difaacin karaamadaydii, war waxaygii iima difaacin Galmudug. Kadibna Daarada Hawiye asaaye. Caqligaana iska garaacin, aan kala garanno. Af Soomaaliya ku hadlaa Sharma Boy. Caydiid waa i wataa wy, Caydiid tiimkiisa waa i wataa. War may cay noqotay? Waa wadanaa si aanu inuu naga nabadgalo rabay, laakiin ma dameer ma bahayn aniga ii yeerinaya isoo diraya. Waa Jamaal oo kule. Xisaabta aan kala garanno, xasuusna aan yeelanno. Walaalayaal, waxaan isku calafnahay Abgaal, waxayna ay kaa qaatay. Waa inaan la challenge garaynaa, Soomaalina goobanaa. Ninka calafka iga qaatay oo waxaan aniga leeyahay maaha wax kale aan waxba ku noqonayn inuu Soomaali ugu diro cay waayo. Saaka Abgaal inta meel soo fadhiistaan ayagu Daarood ha weerareen, laakiin afka Habargidir ha ku weerarin. Waa ku weeraraynaa afka Habargidir, laakiin waa markii madaxweynaha keliya Abgaal ay qaataan, waxa kale ayna siiyaan. Madaxweynaha anaa qaadanaya, cashuurtan anaa qaadaya, calooladii anaa cunaya, madaxa anaa cunaya, dibadda anaa jooga, dalka anaa jooga, garsoorka anaa jooga. Dee sax maaha wixii aan ku dagaalnay waayo. Sidaa awgeed gob maahan, gob maahan. Sidaa awgeed waa la xisaabtamaynaa. Daarood soo maaha? Hadday fiican haddaysan yihiin, maalinkay xil qabtaan Allah la gaarsiiyo. Maalinkaan iska dhacayna. Hadda xil ma hayaan, guryahooday joogaan. Nin gurigiisa jooga yaan lagugu dirin. Boosaasaad ganacsi ku leedahay, waxaad ganacsi ku leedahay Kismaayo, meel kastaa Soomaali la degtaa, yaan lagu isticmaalin. Kala garo abaar iyo aaran. Waa Jamaal oo kule. Walaal, si saxa aan u xisaabtanno, aan garanno. Kaaraan ninka dhisanaya, wiilkaas la diiday, boqolaal ka mid a way. Waxaan u hadlay wiilkaa, waxaan usoo qaatay in xataa kuwii dilay oo maxkamadda jooga uu diido, madaxaana furan inuu diido, Xasanna ou ogolaado, dable Aydiidna loo toogta, hal xabo kasa u riday, kii miina lagu xiran ou diido. Intaasaa kugu filan sharaf haddaad kala garanaysid wax meeshaad ku dhacday, meeshaad ka timid. Goormee mid shiiqaalow inta tago oo nin Habargeeru ku dili jiray Saybiyaano ee kadibna kor loo qaadi jiray ee la xayeysiinayo fanax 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 fanax. Ka war gabar Habargeerna ma hadli karti laleeyahay. Kuwii Abgaalo dhacayna waa la dalacsina, qoryo wata. Gabadhana challenge ku jirta. Raadi rawka caleeye. Annaka cadow waxaan wada, waxaan isku cadow, waxaa challenge naga dhexeeya oon isku toognahay ninkaan ceelka wada cabno oon ceelka maalin wada galno. Daarood isku ceel ma galno, rakaad iyo ridashana ma wada lihin. Ceelka waa ku dagaalnaa, waa ku kala cararnaa. Abgaal iyo Daaroodna isma arkaan. Yaan bulona been loo dhiibin. Waa Jamaalo kule. Sax iyo qalad kala galo. 1960-kii ha joogin, 2024-ka lagu jiraa, 25-ka la geli rabaa. Xisaabta la soco, aan Soomaali kasbanno, Soomaali heshiisaan la ahay. Anuu Habargedira Soomaaliyey, Isaaqow, Daaroodow, Raxanweyney, Allah idin guuleeyo. Haddaan wax noqdo waa idin kaalmay doonaa, haddaan wax noqo waayo waxaygaa ugu filan. Xisaabtana ii socoto, colaad idinma qabo. Abgaalaa xilka haaya, qabiilka xilka haaya eediis yaanaan la qaaday. Weligay ma arkin qabiil qatan oo qabiil ay wixiisii qaatay oo wuxuu lahaa qaatay oo isaga haddana barakicinaya, haddana u doodaya Habargeed ka hor ma arkin. War waxaan qolay waxaan dhikaabnimo mana noo qaadanto.
Ma noo qaadanto saanoo kale looma jabo. Haddii xataa aad jabtid, waa lees ruxruxa, waa lees adkeeyaa. Is adkeeya magacii jiriye. Ilaahu Habargidir waxaan fahamsanaya fahamsii. Ilaahu Habargidir waxaan fahamsanaya fahamsii. Wasalaam.